Halkan waa tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, wuxuuna galabkaani oo taariikhda ay ku aasaysan tahay 27da bisha May sannada 2025-ka kulan weyn oo taariikhi ah ka dhici doona, iyadoo xidigaha Afrika haliyada ee Samuel Eto'o hogaaminaya, JJ Okocha, Emmanuel Adebayor ee la ciyaari doonaan legendskii hore ee kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaana qabanqaabadii ugu dambeysay ka soconaysaa tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, iyadoo goordhow garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee ka soo degeen wafdigii hogaaminayay ciyaaryahankii hore ee Cameroon iyo Barcelona, Inter Milan, Samuel Eto'o Fils iyo JJ Okocha iyo Emmanuel Adebayor. Taageeraha aad u fara badan ayaa tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium xilligan kusoo qulqulaya, kuwa uu doonaya xidigihii shaashadda ay ka daawan jireen ah iyagoo ka ciyaaraya qaaradweynta Yurub ah maanta inay ku daawadaan tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Kusoo dhawo Cafe Sports. Waxaan ku sugannahay tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo haatana taageerayaal aad u fara badan ay kusoo qulqulayaan, kuwa uu doonaya kulanka taariikhiga ee haliyada Afrika iyo legendska hore ciyaaraha dalkeenna in ay daawadaan, iyadoo xidigo badan oo shaashadda inta badan laga daawanaya galabkaani tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium ay ku ciyaarayaan JJ Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor. Soo dhawaada, magacaada ku bilaabaya. Bal kulankaani iyo xidigihii shaashadda in badan aad ka daawanaysay in galabta tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium iyagoo ciyaaraya daawad.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Saam. Inaan kasamo Stadium Muqdisho arko Afrika, nimanka hore u soo halgamay Afrika oo ciyaartooyda hore.
Saddexdii ciyaartoy bal adiga kooxay usoo kala ciyaareen: Arsenal, Tottenham Adebayor uu soo matelay, Eto'o waa Chelsea iyo Inter Milan, iyo JJ Okocha oo Bolton. Bal saddexdii ciyaartoy marka loo eego kooxay u ciyaari jireen, yaa taageeraysa?
Ani waxaa taageera Jay-Jay Okocha, ninkaas nitna waa taageeri jiray, shaashada adduunka caalamka ka daawanayay. Fahant inaa maanta Stadium Muqdisho ku faraxsanahay.
Soo ku ciyaaraya daawad.
Nasiib u yeeshaa maanta 6 saac u imaaday maanta.
Si u daawad kulan galabta?
Saa u daawo kunka xisaab galabta ka dhici doona Stadium Muqdisho. Waan ku faraxsanahay Kaafi Sports.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa master.
Kusoo dhawo Kaafi Sports. Ee tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium ayaan ku sugannahay oo galabkaani 27-ka bisha May sanada 2025-ka martigelinaya kulanka taariikhiga ah ee haliyada Afrika iyo legendska hore ee dalkeena Soomaaliya, JJ Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor, xidiga inta badan shaashadda laga daawan jiro oo galabkaani tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium ku ciyaaraya. Bal magacaada ku bilaaw, soo dhawow. Xidigahani kooxay u ciyaareen, yaa taageeraysa xidigahani? Bal soo dhawow dareenaan.
Waa dhawaa, magaceygu waa Cabdiraxiin Xasan Cabdulle. Waxaa maanta ka leeyahay muhiimadda ugu weyn meesha uga hadlo waa Samuel Eto'o. Waxaan rajeynaa inaa garoonka ku ordo fanaanada iyo saxiixa.
Barcelona iyo marka Inter Milan ayaa xidigaani inta badan u soo ciyaaray ee Chelsea ayaa ku taageeraysaa, kooxay u ciyaari jiray?
Inter ku taageeri.
Inter. Marka galabta Eto'o waxaad rajaynaysaa in sawir aad la geshid?
Sawir inaa la gala galabta oo fanaanadna iyo saxiixa rajeynaa.
Inay riyadaada ku rumowdaan rajaynaya.
Riyadeedana ii rumowdaa rajeynaa insha Allah.
Aad waa Xasan Cabdullahi Xaswaasi, Kaafi Sports, tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium.
Adaa.